Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtaay. Waa Arbaco, 14-ka bisha Abril 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 qof oo rayid ah oo ku dhintay qarax mino oo ka dhacay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Mid ka mida wiilasha uu dhalay oday dadkii dhintay ka mid ahaa ayaa inoo warramay.
Aabbo deegaanka Balcad mar uu soo gudbiyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi aabbo wuxuu igu yidhi, "Anfurka diyaari aabbo, waa soo socda, Ilaahan hay nabad keeno." Daqiiqada kadib waxaa ka war helay teleefonka aabbo uu la meeli karan yahay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliyana waxauu gaashaanka u daruuray sharciga muranka badan uu ka dhashay ee uu dhowaan meel mariyey Golaha Shacabka ee Soomaaliya, xalayna uu seexay Madaxweyne Farmaajo.
Sharci kasta oo baarlamaanka Soomaalidu sameeya waa inay labada aqalba ansixiya. Aqalna gaar uma leh sharci inuu kelidii ansixiyo, madaxweynuhuna xaq uma leh sharci aan baarlamaanku ansixin inuu saxeexo.
Maraykanka, UK iyo Midowda Yurubna waxay bayaano kala duwan ka soo saareen sida ay arrintaas uga xun yihiin. Haddaba maxaa ku jaban in dowladda Soomaaliya ay dhegaysato beesha caalamka?
Beesha caalamka in la dhegeysto waa arrin waajib weeyaan, laakiin uma yeerin karto. Wixii talo ah oo waxtar u ah, wax ool u ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, xukuumaddu waxay ku qasban tahay inay ka qaadato. Wixii aan wax ku ool ku ahayn ummadda Soomaaliyeed ama danaha Soomaaliyeed ka turjumaynin inay diidaan, ayagana xaq bay u leeyihin. Midna xisaabta ku darsaa, beesha caalamku wadamada Afrikaanka way kaalmeeyaan. Soomaaliya waddan keliya kaalmeeyeen keliya ma aha.
Iyo deganaanshiya la'aan weli ka taagan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, xilli askarigii booliska ahayd ee dilka lagu eedeeyey iyo taliyihiiba ay shaqadii isaga tageen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan wadajirka usoo saareen Axmed Mursal Xuseen iyo Xasan Sheekh Cumar. Anigoo Cabdifatax Ibrahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdifataax. Denmark ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee gebi ahaanba joojiyay isticmaalka tallaalka fayraska corona ee AstraZeneca. Guddiga caafimaadka qaranka ayaa sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya tallaalka AstraZeneca iyo dhiig xinjirowga. Waxay Denmark sheegtay in fayraska ay xakameeyeen, sidoo kalena ay dalka yaalaan tallaalo kale. Sidaa darteedna waxay sheegeen inay gebi ahaanba joojiyeen isticmaalka tallaalka AstraZeneca. Bil ka hor ayay hakadgeliyeen isticmaalka tallaalka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in tallaalka uu sababo dhiig xinjirow. Hay-adda dawooyinka ee Yurub iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa labaduba sheegay inay faa'iidada tallaalka ka badan tahay halistiisa. Qiyaastii 150,000 oo qof oo reer Denmark ah oo horey u qaatay qeybtii ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca ayaa haatan la siin doonaa tallaal kale oo ka duwan kii hore. Guddiga Yurub ayaa ku dhawaaqay in tallaalka Pfizerka ay shirkadda soo saari doonto 50 milyan oo dheeraad ah toddobaadyada soo socda. Tiradaasi ayaa guud ahaanba tallaalka Pfizer ka dhigi doonto 250 milyan oo xirmo. Midowda Yurub waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey gaabiska ololihiisa tallaalka. Madaxa guddiga Ursula ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in midowga uu ka arrinsanayay heshiis cusub oo ay la galeen shirkadda BioNTech si ay shirkadda labada sannadood ee soo socota u soo saarto 1 milyan oo xirmo oo tallaalka Pfizerka ah. Saddexda wadan ee reer Yurub ee saxiixay heshiiska nucleerka ee Iiraan ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshayaasha tayeynta uraniumka ee xukuumadda Tehraan. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku sheegeen in uraniumka Iiraan la kordhiyo 60% ay tahay horumar halis ah. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay Iiraan ugu baahan tahay inay kobciso uraniumkeeda. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in go-aanka lagu kobcinayo barnaamijka tayeynta uraniumkooda uu jawaab u ahaa weerar ay Israa'iil ku qaaday mid ka mid ah xarumaheeda nucleerka. Iiraan ayaa sheegtay Talaadadii inay si weyn kor ugu qaadi doonto hanaanka tayeynta 60%. Sare uqaadidan ayaa waxay aada uga sarreysaa tii laysku raacay heshiiskii 2015-kii ee nucleerka Iiraan, inkastoo ay yar tahay cadadii looga baahnaa in bambo atomig ah laga sameeyo.
Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday xarunta uu ahaa weerar ay Israa'iil ka dambeysay, islamarkaana Iiraan ay dib u tayeyn doonto iyadoo casriyeynaysa qalab casri ah si loo xoojiyo tayeynta uraniumka.
جنایت صهیونیست هاست. اگر صهیونیست ها
Tani waa dembi ay geysteen Sahyuuniyiinta. Haddii ficilada Sahyuuniyiinta ay ka soo horjeedaan dalkeenna, waan ka jawaabaynaa. Jawaabtii koowaadna waa ay heleen, taasi oo ah haddii aad dhibaato u geysato jiilka koowaad ee samaynta nucleerka, ma sii ahaan doono jiilka koowaad ee waxaan hirgelin doonaa midka jiilka lixaad, si markaasi aad u fahantaan in aadan hor istaagi karin in aan horumarino tiknolojiyadan.
که نمیتونید با این خباثت ما رو از این فناوری باز دارید.
Ergeyga isbeddelka cimilada u qaabilsan Maraykanka John Kerry ayaa u socdaalaya Shiinaha si uu isugu dayo inuu xukuumadda Beijing ku qanciyo inay ogolaato hiigsiga cusub ee lagu yareynayo qiiqa warshadaha. Kerry ayaa noqonaya sarkaalkii ugu horreeyay ee ka socda maamulka madaxweyne Biden ee booqda Shiinaha. Ka hor inta uusan ambabixin ayuu sheegay in labada dal ay dhinac dhigaan kala duwanaanshahooda, ayna si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa qiiqa warshadaha ee sababa isbeddelka cimilada. Madaxweyne Biden ayaa toddobaadka soo socda martigelin doona shir maqal iyo muuqaal ah oo looga wada xaajoonayo isbeddelka cimilada. Ilaa haatan ma cadda in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ka qaybgali doono kulankaasi. Shiinaha ayaa la sheegaa inuu ka mas-uul yahay 30% kaarboonka lagu sii daayo hawada ee sababa isbeddelka cimilada adduunka. Wafdi ay ka mid yihiin siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Maraykanka ayaa gaaray Taiwan si ay u muujiyaan taageerada xukuumadda Washington ee jasiiraddaasi. Kooxda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu, waxayna la kulmi doonaan madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen. Shiinaha ayaa Taiwan u aqoonsan qeyb ka mid ah dhulkiisa, wuxuuna isku dayaa in uu godoomiyo dimuqraadiyadda iskeed isku maamusha iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay adduunka intiisa kale. Shiinaha ayaa durbadiiba kasoo horjeestay booqashada Maraykanka, hase yeeshee afhayeenka madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in safarkaasi uu muujinayo taageerada Maraykanka oo xulufanimadiisa uu yiri ay ka adag tahay sidii dhagax oo kale. Ugu dambeyntiina, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku adkaystay inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee ciidamada Maraykanka laga soo saari lahaa Afghanistan, 20 sannadood kadib markii ugu horreysay ee galeen. Blinken ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels ku sheegay in xoogaga Maraykanka ay durbadiiba isku dayi doonaan ka bixitaankooda. Wuxuu sheegay inay ku guuleysteen yoolkoodii. Talaadadii, saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka bixi doonaan Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar, waxaana la sugayaa in madaxweyne Biden uu ku dhawaaqo go-aankaasi. Warkii galabnimona waa naginta aan dib inkugu celiyo Cagayare.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinayay ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilowna, ugu yaraan 17 qof oo rayida ayaa dhintay kadib markii gaari kuwa dadweynaha qaada ah oo ay la socdeen ay mino kula qaraxday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay booliska magaalada Balcadna, qaraxa ayaa dhacay gelinkii dambe ee maanta. Afar qof oo kale oo iyana dhaawacyo ay culus ka soo gaareen qaraxaasi ayaa waxaa loo qaaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi uu inooga soo tabinayo waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan toos ugu jira khadka taleefonka ee Lucy Life. Ibraahimow, bal xogta ugu dambeysana si.
Cagayare, dhacdadan argagaxa leh waxay ka dhacday duleedka degmada Balcad, gaar ahaan meel la yidhaahdo Gololey iyo Elbaq deegaan u dhexeeya. Waa qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr ayay Balcad uga beegan tahay halka qaraxu ka dhacay. Gaari kuwa dadweynaha oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna socday magaalada Jowhar ayaa dulmaray miino nooca dhulka lagu aasa ah. Halkaasna waxaa ka dhacday mashaqo, halkaasna waxaa ka dhacday dhibaato xoog leh. Taliyaha booliiska degmada Balcad oo aan goorsii horreysay la hadlay, Xuseen Macalin, wuxuu BBC da u sheegay in 17 qof oo rayid ah ay halkaasi ku dhinteen, afar qof oo dhaawacyo culus qabayna loo qaaday magaalada Muqdisho.
Ibraahim Xuseen Cabdi oo aabihii Xuseen Cabdi uu ka mid ahaa dadkii qaraxa ku dhintay ayaan goor dhoweyd markii meydka aabihii la gaarsiiyey magaalada Jowhar oo markii hore ku socday ayaan weydiiyey bal sida aabihii geerida ugu timid iyo sida qaraxa u dhacay.
Aabbo saakii subaxdii waxuu kasoo baxay magaalada Muqdisho asigoo safar usoo ahaa magaalada Jowhar. Wuxuu saarnaa nooca gaariga loo yaqaana caasiga mase hoomeyda. Gaariga waxaa la saarnaa dhowr iyo 20 qofood, balse inta udhexeysa deegaanada Balcad iyo Jowhar waxaa ku haleelay qarax miina oo dhulka lagu aasay. Waxa uu ka mid ahaa aabo dadkii ku geeriyooday halkaas, Allah u naxariisto. Waxaa halkaasi kula dhintay dad biyo fara badan oo gaariga la saarnaa, oo waxaa ka haray afar qofood oo keliya.
Geerida aabe iyo dadka kale ee gaariga la socdayba sideedii kusoo gaartay?
Aabbo mar uu soo marayey deegaanka Balcad, mar uu soo gudbiyey ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri aabbo wuxuu igu yiri, "Anfurka diyaari, aabbo waa soo socda, Ilaahan hay nabad keeno." Daqiiqada kadib waxaa ka war helay teleefonka aabbo oo la meeli karan yahay. Wax yar kadib waxaa isoo wacay mid kamid ah dadka noohada ugu shaqeeya magaalada Muqdisho iyo Jowhar, kaasoo ii sheegay in aabbo uu kamid ahaa dadka gaariga. Waxaa igu salaamay gaariga qarax ka dhacay. Sidaa dabadeed waxaa ka baxay magaalada Jowhar ka baxay familka, waxayna tageen goobta uu qaraxa ka dhacay. Halkaasna waxaa loogu tegay aabbo iyo dadwey badan oo halkaasi ku geeriyooday. Waxayna ahayd musiibo aad u xoog badan. In badanna wadadan udhexeysa Jowhar iyo Muqdisho waxaa ku geeriyooday dadwey fara badan. Marka aabbo waxa uu geeriyooday bil Ramadaan. Waxaana leeyahay Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto aabe iyo dadkii kale halkaa ku dhintayba.
Amiin. Waa mahadsan tahay, Ibrahim Axmed Aadan.
Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Ibraahim Xuseen Cabdi oo aabihii Xuseen Cabdi uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad, halkaasoo dadka ku dhintay ee hadda tiradooda cagcagaynayso 17 qof, halka dhaawacuna uu afar yahay. Cagayare, ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa halkaasi ka dhacay, balse halkaasi waxay caan ku ahayd dhowrkii sane ee ugu dambeeyey qaraxyada wadada hareerahooda la dhigo ee lagu bartilmaameedsado ee askarta dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee halkaasi mara. Sidoo kale sidan oo kale dhowr jeer oo hore ayaa dad rayida dhibaata ka soo gaartay qaraxyada wadada hareerahooda la dhiga ee aagaasi ka dhaca.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah khadka taleefonka toos ugu jiray. Dabcan dhinaca kale, isla Muqdisho aynu sii joognay, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxauu ku gacanseeray muddo kororsigii uu dhowaan ansixiyey golaha shacabka ee dalka. Cabdi Xaashi ayaa waxauu ku andacoonayaa in sharci kasta ay tahay in marka hore ay labada aqal ansixiyaan. Isagoo BBC da la hadlaya ayuu sheegay in gudoomiyuhu in xiriirka ay wada shaqeyneed ee labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya uusan wanaagsanayn. Arrimahaas iyo kuwo kale oo soo xulista xildhibaanada waqooyi ay ku jiraan ayuu uga warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Bela Sheego.
Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ayaa sheegaya inuu baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay laba aqal oo kale ah, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan idiin sheegayaa, sharci kasta oo baarlamaanka Soomaalidu sameeya waa inay labada aqalba ansixiyaan. Labada aqal kolkay ansixiyaan, waa in madaxweynaha u taga. Madaxweynuhu waa inuu kolkaas saxiixa loo gudbiyaa faafinta rasmiga. Marka aqalna gaar uma leh sharci inuu kelidii ansixiyo, madaxweynuhuna xaq uma leh sharci aan baarlamaanku ansixin inuu saxiixo. Waxaa sheegaya qodobka 90aad tirsigiisa fa ayaa odhanaya, madaxweynuhu wuxuu ansixiyaa sharci baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyey ayuu saxiixaa. Kolkaa waxaa meesha ka dhacay wax sharciyada oo leedahay ma jirto, waxaana weeye dhibaato dalka loo horseedayo.
Laakiin madaxweynaha hadda sharciga wuu saxiixay, hal gole ayuuna maray. Marka hadiiba golihii mid ka mid ah uu saxiixay, arrintaas hadda maxaa laga dhihi karaa? Waaba dhaqan galay, soo maaha?
Ma dhaqangeli karo. Dawlo sharci bay ku shaqaysa. Haddii sharcigii la baalmaro, hadde waxa weeyaan un kama duwana, yacni dal la gelinayo waa fawda, sharciyada haysataana ma jirto.
Sharciga marka la ansixinayo waa inuu labada golo soo mara sida aad sheegtay. Ma la dhihi karaa waxaa u sabab ah xiriirka aanan wanaagsanayn ee ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo midka hoose?
Sharcigu ma siinayo inuu hal aqal isagu sharci dalkan u sameeyo. Qodobka 79aad ilaa 86aad ayaa wuxuu sheegayaa habraaca sharciga ee wada shaqaynta labada aqal. Kolkaa hal aqal sharci intuu sameeyo, madaxweynuhuna xaq uma leh inuu saxeexo.
Adiga oo ah gudoomiyaha aqalka sare, bal ka waran xiriirka kaala dhexeeya gudoomiyaha aqalka hoose, waa sidee?
Waa su-aal fiican. Gudoomiyaha aqalka sare iyo Gudoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexaynin, waxaana u sababa qodobo sharci gafa oo aqalkaasi guddoomiyahaasi uu sameeyey. Ayaana anigu waxa sharci baan ku shaqaynaa. Haddii sharci gaf uu ku shaqaynayo dee ma jiro. Halna ogaada, waxa weeye dastuurku ma siinayo baarlamaanka inuu kororsiimo samaysto ama u sameeyo madaxweyne. Iska daa hal aqal inuu taa sameeye, labada aqal xataa xaquma laha.
Qodobo dhowr ah oo laisku hayaa jirtay, sida muranka ka taagnaa gobolka Gedo iyo guddiga doorashooyinka ee farsamo, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah soo xulista kuraasta gobolada waqooyi oo aad adiga dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, aad isku khilaafteen. Bal arintaas nooga waran.
Waxa weeye go'aan baa lagu gaadhay halkan. Go'aankaasi wuxuu ahaa yacni 15 qodob ayaa lagu heshiiyey. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa arrinta xulista baarlamaanka gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Waa heshiiskaasi muxuu leeyahay? Kow, gobolada waqooyi baarlamaankooda waxaa lagu dooranayaa Muqdisho. Ka labaad wuxuu leeyahay xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya guddi gole ama ergo wadajir ah. Aqalka kale waxa weeye qaab qabiil ayaa loo dooranaya, laakiin aqalka sare ama dowlad goboleedyada ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaane, erga dowlad goboleedyada waxaa soo dooranayay aqalka sare, dowlad goboleedka ayaa soo dooranayay, baarlamaanadooda ayaa soo dooranayay. Somalilandna ergo wadajira oo dadka ka jooga Xamare halkaa ka yimid ayaa dooranayay. Marka aniga waxaa la igu doortay, yani ergadaa wadajirkaa la igu doortay, kadibna waxa i doortay guddoomiye ii doortay Soomaali wadajir ah.
Marka khilaafkii halkuu ka yimaaday?
Kolka waxa weeye halkan baarlamaanku wuu ansixiyey 15-kaa qodob ee heshiiskaa, waa la ansixiyey. Maxaa kolka meesha soo galay? Wax la yidhaaha habraac oo aan laga ansixin baarlamaanka, gadaal laga keenay, baarlamaanka lagama ansixin. Yacni taas ayaa waxaa ku jirtay laleeyahay Somaliland guddigooda doorashada waxaa samaynaya xukuumadda. Halkaas anigu su-aal baan marka ka keenay. Su-aashaan ka keenay waxa weeye aqalka sare ee dowlad goboleedyada iyo guud ahaan baarlamaanka dowlad goboleed kasta iyadaa u madax bannaan oo dooranaysa. Annaga maxaa ka dhigay in la yidhaahdo xukuumaddaa idiin samaynaysa?
Soo lama dhihi kara maadaama aanay doorashadii ka dhici karin oo xubnihii Somaliland laga soo xuli karin, waa xalka kale oo halkan ka jiri kara oo la sameyn karo?
May, ma noqonayso, sababtaa halkan dad baa jooga oo baarlamaanka ku jira oo xukuumadda ku jira. Waxaan qabaa anigu dadkaasi inay iyaga oo wada jira wax intay samaystaan kolkaa la xulo baarlamaanka. Ee aan annaga sabab maa naloogu xulaya? Ma waxaan nahay qaxooti jooga meesha, mise waxaanu nahay siyaasiyiin midnimo Soomaaliyeed halka u jooga?
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo u waramaya waryahayaga Beela Sheego ee magaalada Muqdisho. Facebookan si qaar badan oo kamid ah dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Faarax Maxamed Caydiid oo kasoo qoray magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay: gudoomiyaha aqalka sare ee gaashaanka u daruuray sharcigii muranka badan uu ka dhashay ee uu xalayna saxeexay madaxweyne Farmaajo waan soo dhaweynayaa, waayo waxuu go-aankaasi ahaa mid sharci darro ah, waxaana arrin bogaadin mudan mowqifka gudoomiyaha aqalka sare uu qaatay. Cabdulcasiis Jaamac Yuusuf oo Boosaaso kasoo qorayse waxuu leeyahay hadalka uu ku duray gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ee go-aankii baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya ee dhowaantan la ansixiyey ee muranka badan uu ka dhashay waa mid u muuqata in golaha shacabka ay guddoomiyeen ay gudanayeen waajibkooda oo aysan cidna u daba fadhiisan go-aanka dalka. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Isla wararka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda Maraykanka, dowladaha Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub ayaa bayaano kala duwan ay soo saareen waxa ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin in baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka gaar ahaan, ay 2 sannadood ugu dareen madaxweynaha. Arrimahaas ayaa waxaa imanaysaa xilli madaxweyne Farmaajo uu xalay saxiixay sharcigaas muranka badan dhaliyey ee uu xafiiska kusii joogayo muddo 2 sannadood oo dheeraada. Madaxweynaha ayaa sharcigaas saxiixay walow beesha caalamku ay arrintaas ka digtay. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku ekaa bishii Febraayo ee sanadkan, hase yeeshee waxaanan la qaban doorashadii madaxda dalka lagu soo dooran lahaa, kadib markii siyaasiyiintu ay ku guuldaraysteen inay go'aan ka gaaraan qaabka doorashadaas ay u dhici lahayd. Axmed Mursal Xuseen ayaa haddaba faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay fiidkii saxiixay sharci gaar ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen 12-kii bishan Abriil, kaasoo ku aadanaa in muddo 2 sano ah ay dalka uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, kadib ismariwaagii soo food saaray heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban. Qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriiska, oo markii horeba ka digay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka, ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ganafka ku dhufatay go'aankaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ku sheegay in go'aanka muddada loogu kordhinayo dowladda federaalka ah uu wiiqi doono nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, wuxuuna intaasi ku daray in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay ka heshiiyaan halkii laga aadi lahaa meesha haatan la taagan yahay. Dhanka kalena, war qoraal ah oo uu soo saaray wakiilka sare ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ku sheegay in tallaabadani ay wiiqayso dadaalkii muddada dheer soo socday ee Midowda Yurub iyo beesha caalamkuba ay taageerayeen, kaasoo ku salaysnaa in Soomaaliya dib loogu dhiso hannaan la isla ogol yahay iyo isu tanaasul. Haddii taasi ay dhici weydana, ay ka baaraandegi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadi doonaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale muujisay mowqifkeeda ku aadan arrintan. Wasiirka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika James Duddridge ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin go'aankii baarlamaanka ee muddada 2da sano ah ay ugu kordhiyeen madaxweyne Farmaajo. James Duddridge ayaa intaasi ku daray in arrintani aanay xal u ahayn ismariwaaga ka taagan hannaanka doorashada, balse taa beddelkeeda ay tahay tallaabo wiiqaysa kalsoonida lagu qabo hoggaanka Soomaaliya, ayna khatar gelinayso nabadgelyada iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa intaasi raacisay in wadaxaajood miradhal ah oo dhex mara hogaamiyaasha Soomaaliya uu xudun u yahay oo keliya hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar laga gaaray hannaanka doorashada, heshiiskaasna uu yahay kan keliya ee sharciga ah ee aasaaska u ah doorasho dalka ka dhacda. Si kastaba ha ahaatee, dowladahan ayaa u muuqda kuwo mowqif midaysan ka taagan muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliya ee Isniintii, islamarkaana si weyn u ayidsan in xal laga gaaro heshiiskii doorashada ee horay ay hogaamiyaasha Soomaalidu u gaareen. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin digniintan iyo walaacan ay muujiyeen dowladahan isku aragtida ah.
Axmed Mursal Xuseen, aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinaya. Dhanka kale, waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaan marka hore weydiiyey waxa uga baxay bayaanada kala duwan ay soo saareen Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub.
Horta sida caadadu ahaan jirtay, inta badan markay doonayaan in Soomaaliya cadadiyaan, waxay samayn jireen joint statement ay soo saari jireen iyagoo macnaha wada jira. Hadda waxaad moodaa runtii inay yani keli keli usoo kala saarayaan, weliba iday ku xiran tahay qofka statementka soo qoraya inuu yahay macnaha qof macnaha low profile inuu yahay. Marka si kastaba laha ka dhiga, beesha caalamku hadda waxaad moodaa inaysan ka midaysnayn arrimaha Soomaaliya hadda sidii hore loogu bartay. Taa marka waxay keentay marka in wadamo badan oo beesha caalamka ka biidis inay jiraan oo taageeraya go-aanka baarlamaanka uu gaaray. Si kastaba arrinta ahaata, Soomaaliya berigii hore chapter 7 ayaa lagu maamuli jiray, macnaa waa loo yeeran jiray, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan lama ogolay, waxaan lama ogolo. Laakiin kasoo bilow 2012-kii Soomaaliya waxay noqotay dowlad rigli noqotay oo joogto ah. Marka masiirkeeda iyo go-aankeeda ummadda Soomaaliyeed marka u taallaa, beesha caalamka keliya waxa weeyaan waa la talinaysaa, saan yeela, sida ugu yeeran jira uma yeeri karta.
Waxaa ku cad bayaanka ay soo saareen Midowda Yurub, UK iyo Maraykankaba in ay dib u eegi doonaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka taakulo ee ay Soomaaliya siiyaan. Marka midda maxay noqon doontaa?
Waxay rabaan inay cadaadiyaan dowladda iyo mucaaradkaba si markaa yani wadahadalka u furmo, si markaa ay wada hadlaan oo ummadda masiirkeeda ay wada hadlaan. Diblomaasiyad markaa fiiriso, waxaa nidaam macnaha lagu cadaadinayo kooxaha iska soo horjeeda inay miiskooda hadal soo wada fadhiistaan. Laakiin hadda waxaad moodaa beesha caalamku inay ku kala qaybsan tahay arrinta Soomaaliya, qaarna ay ka aamuseen, qaarna ay leeyihiin marka dowladdu inay wadahadalka dib u furtaa. Nooca wadahadal dib loo furayn ilaa hadda ma cadda, maxaa yeelay 12-kii Sebtembar baarlamaanka dibanaada in dib u laalay. Maxaa yeelay baarlamaanka wuu sharciyeeyey hadda, yani wuxuu amray guddiga doorashada inay doorasho ku qabtaan hal cod iyo hal qof muddo 2 sano gudahooda.
Sida ku cad bayaanka ay soo saareen dalalkaas kala gedisan iyo Midowda Yurubba, Soomaaliya waxay ku doodeen inay iyaga dhaqaalaha siiyaan, sidaa daraaddeedna ay tahay In la dhegeysto. Marka maxaa ku jaban in dowladda Soomaaliya ay dhegeysato talooyinka ay soo jeedinayaan?
Beesha caalamka in la dhegeysto waa arrin waajib weeyaan, laakiin uma yeerin karto. Wixii talo ah oo waxtar u ah, wax ool u ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, xukuumadda waxay ku qasban tahay inay ka qaadato. Wixii aan wax ku ool ku ahayn ummadda Soomaaliyeed ama danaha Soomaaliyeed ka turjumaynin, inay diidaan ayagana xaq bay uleeyihin. Marka doorka beesha caalamka lama inkari karo, laakiin midna xisaabta ku darsaa. Beesha caalamku wadamada Afrikaanka way kaalmeeyaan. Soomaaliya waddan keliya kaalmeeyeen keliya maaha. Luqadihii ay isticmaali jireen oo Afrika isticmaali jireen, luqadda waxba kama duwan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ayagu isu tanaasulaan, in ayagu macnaha wada fadhiistaan, inay masiirka waddanka ayaga wada hadlaan. Ummad Soomaaliya taa u taallaa.
Waxaa ka mid a hadallada ay soo saareen reer galbeedka in cunaqabatayn ay soo rogi doonaan. Cunaqabataynta maxay noqon kartaa?
Lama saadaalin karo. Waxay dhici karta inay ka goostaan geelkeeda ay usoo diri jireen, inay ka goostaan ay macquulay. Marka taana waxa weeye, hadda Soomaalida runtii marka dhab laga hadlaa, 30-ka sano ugu dambeysay kaalmadaas caalamka imanaysa isaga nooleyd oo dowladda mid lagu waday. Marka way dhici kartaa inay dhaawac ku keento, laakiin dhinac kale markaad ka eegtid, beesha caalamka arrinta ku kala qaybsan yihiin ba. Wadamo waxaa jira yani taageersan go'aankan baarlamaanku gaaray oo yani, laakiin inkastoo official statement ay soo saarin, laakiin haddana dhahayo, ku doodayo madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed in la ixtiraamaa ku doodaya jira. China kamid ah, Russia kamid ah.
Mar haddii golihii shacabka ee Soomaaliya uu go'aankan gaaray, reer galbeedkuna ay sheegi jireen in la ixtiraamo go'aanada baarlamaanada ka soo baxa, maxay midkan su'aal u gelinayaan?
Wallahi su'aalaha dad badan oo maanta wax bartay isweydiinayaan weeyaan. Reer galbeedka waxaa lagu yaqaanay inay macnaha dhiirigeliyaan yani dimuqraadiyadda, inay dhiirigeliyaan yani dadka shicibka in ayaga ay doortaan ninka ay doonayaan. Hadda waxaad moodaa dimuqraadiyadda yani inay hadda xukuumadda yeelataad moodaa beesha caalamka uu kasoo horjeesta. Maxaa yeelay in gabadha Soomaaliyeed in loo ogolaado inay doorato qofka ida rabto, wax laga hortaagin ilaa haddana waa garan lahay. Maxaa yeelay haddii 2 sano gudaha doorasho lagu qabanayo, cod iyo qof lagu qabanayo, qofka Soomaaliga loo ogol yahay, qofka asaga rabo inuu doorto loo ogol yahay, waxa maanta hortaagan oo reer galbeedka igu hortaagan ilaa haddana waa garan, waa fasiri layahay.
Gudaha Soomaaliya mucaaradkii, maamul goboleedyada qaar, gudoomiyaha aqalka sare, kulli go'aankan way kasoo horjeesteen. Madaxweynuhuse wuu saxiixay. Marka soo ma ahayn intuu madaxweynaha saxiixi lahaa in uu dhegeysto talooyinka dhinacyada kale ka imanaya?
Waxaa moodaa runtii toddoba qof oo micnaha shan ay yihiin maamul goboleed ay yihiin, prime ministerha iyo madaxweynaha, muddo bil ay Soomaalida ka warsugaysay oo micnaha ladahay idinka heshiiye, waxaan ku heshiiye. Haddii marka iyaga heshii waayaan oo micnaha arrintii baarlamaanku la wareegay, baarlamaanka ood garanaysa micnaha gobolada waddanka dhan inay dadka la soo ay ku jiraan. Haddii marka ay go'aan gaareen, go'aankaas in lagu dhaqmayo wanaagsan. Laakiin madaxweynaha mid baa la taalla oo runtii aada muhiim u ah. Waxa weeyaan dadka mucaaradka asaga ka soo horjeeda inuu la heshiiye waayo. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay waddanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa waxa weye asaa maanta madaxweyne ka ah, in dadka mucaaradka ula fadhiisto, inuu dhegeysto codadka ka soo baxay mucaaradka u dhegeysto, inuu la fadhiisto, inuu xataa guryahooda ugu tago, inaan xoog loo isticmaalin, in micnaha iyaga la dhegeysto oo la waristaan maahan.
Maadaama sidaa haatan loo kala fog yahay, ma jirtaa qaab ay dib ugu furmi karaan wadahadaladii hore u soconayay si xaalkan loo qaboojiyo?
Dadka intellectualiska ah, bulshada ay ixtiraamayso, ee runtii dadka ay aad u ixtiraamayaan, intay is urursadaan ha u kala dab qaadaana madaxweynaha, xukuumadda iyo nimankan micnaha waxa weye mucaaradka ha u kala dab qaadaana.
Kaas waxa uu Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo khadka taleefonka igu warramaya. Markana war kooban oo naga soo gaaray dhanka iyo magaalada Hargeysa. Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa qoraal rasmi ah oo kasoo baxay oo ay kasoo saartay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay walaac kaga muujisay xaaladda hadda ka dhex taagan dowladda iyo mucaaradka. Qoraalkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yiri: ismariwaaga siyaasadeed ee maanta ka jira halkaas ayaa u muuqda mid khatar buuxda ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, taasi oo dhibaato hor leh horseedi karta. Warkaasi koobanna wuxuu naga soo gaaray dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bal markana wararka siyaasadda iyo Soomaalida aan kusoo laaban doonaaye, waxaa weli degenaansho la'aan ay ka taagan tahay gobolka, qaybo ka mid a gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, walow askarigii booliska ahayd ee lagu eedeeyey dilka ninkii daada yaraa iyo taliyihii saldhigga booliska ee ka howlgalaysayba ay shaqadii isaga tageen. Taliye Tim Gannon iyo weliba askariyad Kim Potter ayaa waxa ay iska casileen waaxda booliska ee Brooklyn Center. Potter ayaa waxaa daba sheegtay in Daunte Wright ay si kama ah u toogatay, iyadoo si khalada ugu toogatay baskoolad halkii ay ku qaban lahayd qalabka taserka loo yaqaan ee dadka awoodda ka qaada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey oo inala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Inkastoo ay iscasishay gabadhii booliska ka tirsanayd ee rasaasta ku riday Daunte Wright, misna habeenkii saddexaad ayay banaanbaxyadu sii socdeen. Geerida wiilkaas ayaa ka dhacday duleedka magaalada Minneapolis, iyadoo magaaladana ay ka socotay dacwadda askari booliska ka tirsan loo haystay oo lagu eedeeyey dilkii George Floyd.
Habeennimadii Talaadada ayaa mar kale xarumaha booliska la tuuriyeeyey, waxaana boolisku ay ka jawaabeen gaaska ilmada ka keena dadka, bambooyinka aan waxdilin ee dhawaaqa sameeya iyo rasaasta cinjirka ka samaysan. Ilaa iyo 60 qof ayaa la xirxiray, sida uu sheegay Colonel Matt Langer oo ka tirsan booliska Minnesota. Rabshado kalena waxaa xalay ay ka qarxeen magaalada Portland ee gobolka Oregon, halkaasoo dad ilaa iyo 100 qof lagu qiyaasay ay socod ku tageen dhismaha xarunta booliska ee Portland. Magaaladaas ayaa xudun waxay u ahayd dibadbaxyadii Maraykanka gilgilay sanadkii hore markii la dilay George Floyd. Duqa Brooklyn Center Mike Elliott ayaa isna waxa uu sheegay in madaxa booliska Tim Gannon lagu bedelay Tony Grunig. Isniintii ayaa Mr Gannon waxa uu sheegay in toogashadii Wright ay u muuqatay in ay shil ahayd kadib markii Miss Potter ay ku riday xabad nool oo bastoolad ka dhacday halkii ay ku ridi lahayd mid aan wax dilin. "Waan soo dhoweynayaa," ayuu yidhi duqu, in sarkaaladu ay iscasishay, waxaana uu intaa ku daray in tegitaankeeda xaaladda uu dejin doono. Sidaasoo ay tahayna, dacwad oogayaasha ayaa waxa ay ka baaraan degayaan bal in eedeymo lagu soo oogo Miss Potter. Daunte Wright ayaa waxaa la joojiyey gaari uu kaxaynayay sababo la xiriira shuruucda maridda wadooyinka. Hase yeeshee, qoyskiisa iyo qareenaduba waxa ay sheegayaan in midab faquuq dartii loo bartilmaameedsaday. Markii loo sheegay in la xirayo ayuu gaariga ku cararay, laakiinse mashaqadu waxa ay dhacday markii gabadha askariyadda ah ay ku riday rasaas, ayada oo sida la sheegay doonaysay in qalabka taserka la yidhaahdo ee dadka awoodda ka qaada ay ku riddo.
Faarax Lamanaad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayey. Markana saacaddu waxa ay haatan dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqo iyo weliba 22 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaynu idiin soo gudbin jirnay qodobada wararka caalamka ugu door koran. Waxaa la diyaara Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Denmark ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee gebi ahaanba joojiyay isticmaalka tallaalka fayraska corona ee AstraZeneca. Guddiga caafimaadka qaranka ayaa sheegay inuu jiro xiriir ka dhexeeya tallaalka AstraZeneca iyo dhiig-xinjirowga. Waxay Denmark sheegtay in fayraska ay xakameeyeen, sidoo kalena ay dalka yaalaan tallaalo kale. Sidaa darteed waxay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka tallaalka AstraZeneca. Bil ka hor ayay hakadgeliyeen isticmaalka tallaalka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in tallaalka uu sababo dhiig xinjirow. Hay-adda adduunka ee caafimaadka iyo hay-adda Midowga Yurub ayaa labaduba sheegay in faa'iidada tallaalka ay ka badan tahay halistiisa. Guddiga Yurub ayaa ku dhawaaqay in tallaalka Pfizerka ay shirkadda soo saari doonto 50 milyan oo dheeraad ah toddobaadyada soo socda. Tiradaasi ayaa guud ahaan tallaalka Pfizer ka dhigi doonta 250 milyan oo xirmo. Midowga Yurub waxaa si weyn loogu dhaleeceeyay gaabiska ololihiisa tallaalka. Wafdi ay ka mid yihiin siyaasiyiin hore oo xilal ka soo qabtay dalka Maraykanka ayaa gaaray Taiwan si ay u muujiyaan taageerada xukuumadda Washington ee jasiiraddaasi. Kooxda ayaa waxaa garoonka kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, waxayna la kulmi doonaan madaxweynaha. Shiinaha ayaa Taiwan u aqoonsan qayb ka mid ah dhulkiisa, wuxuuna isku dayaa in uu go'doomiyo dimuqraadiyadda iskeed isku maamusho iyo xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay adduunka intiisa kale. Ugu dambeyntiina, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku adkaystay in ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee ciidamada Maraykanka laga soo saari lahaa Afghanistan, 20 sannadood kadib markii ugu horreysay ay galeen. Blinken ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels ku sheegay in xogaga Maraykanka ay isku dabaridi doonaan bixitaankooda, wuxuuna sheegay inay ku guuleysteen yoolkoodii ay dejiyeen.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinayay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo qeybaha dambe waxyaabaha ad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Inta badan habluhu waxa aad moodaa inaynan isku kalsoonayn. Waa wax aan inta badan anu khaasatan nafteeda aan la dagaalmo, dhalinyarta hablaha ah aan ku dhiirigeliyo oo inaynan ka cabsoon, ay intooda badanna markay hawl galaan ay ugu hawl fiicayn. Gabadha aad aragtayna waa gabadha xakunta innovation centerka yaga.
Waa warbixin aynu idinkaga hayno xarunta lagu magacaabo Halabuurka Dhalinyarada ee ku taal magaalada caasimada waa wadanka Jabuuti ee Jabuuti, oo dhalinyarada iyo qaabka ay shaqada u siiyaan inooga warramaya. Balse markan aynu qaybtan dambe ku bilowne, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inuu joojiyey ololihii doorashada ee muddaba uu soo waday, isagoo ku eedeeyay arrintaasi inay salka ku hayso habdhaqanka madaxda federaalka ee Soomaaliya. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in boorarkii ugu dheganaa magaalada Muqdisho uu haatan halkaa ka fujiyey, maadaama sida uu sheegay aanay muuqan in doorasho halkaasi ay ka dhacayso. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Waxaan sheegay inaan boorarkii musharaxnimada igu dheganaa magaaladaas ka fujiyey. 13 boor ay ahaayeen meelo kala duwan ku dhegan. Sababtana waxay tahay ninkii madaxweynihii xilkiisa dhammaaday in uu diiday doorasho in la qabto, muddo kororsi iscaleema saar asagii koox ka tirsan guddoonka baarlamaanka ayna iscaleemo saareen, doorashadii halkaas ay ku idlaatay. Marka sababdee kambeyn iyo ololo iyo loo galaana aysan jirinba.
Boorarkaas aad dejisay markii hore ma kharash baa kaaga bixi jiray?
Ha.
Hay, intuu leeka?
Wallahi waxay ku xiran tahay tiimka ii qaabilsan xagga miidiyaha, warbaahinta la macaamula ee kambaniyada sameeya xayeysiinta. Marka waxay iga baahan tahay inaan details ka helo ayaga. Runtii hadda taan numberka tooska hadda ma hayo.
Cabdiraxmaan, waxaa jirtay inaad taageerayaashaada u sheegtay inaad furtay koontooyin kala duwan oo ay lacag kugu soo diraan. Marka mar haddii aad tiri ololihii doorashada waa joojinay, lacagtaas maxaad ku samaynaysaa?
Walaalow, dadka taageerayaasha ah annaga waxayna siiyeen ololahan ku wadnay. Boorarkaas lacagta lagu kireynaya kamid ahayd, media lacagtaan u isticmaalayna kamid ahayd, xafiisyada iyo ololaha dhalinyarada ka shaqeynaysa waxaa la siiyaa kamid ahaa. Dadkaas sidaa ula macaamalayno, u sheegayno talo oo aniga iyo dadka igala shaqeeya ololaha iyo kambeynka aan gaari doono iyo ayagaan kala tashanayno, waana u sheegaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meel laga tartama hadda ma jirto.
Marka boorarkii haddii aad dejisay, tallaabada xigtaad qaadaysa maxay tahay?
Ma keliya dadka Soomaaliya inuu caddaynaan rabnay inay mas-uuliyadda looga badbaadinayo kooxdan iscaleemo saartay ee ictiraafkii dowladnimo ee Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba aan haysanin, in sida halistooda looga badbaadi karo in dadka aan tusno inaysan musharaxiin iyo dad musharaxiin oo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo xilka keligood lagu hadlaya aysan jirin. Ay dadka Soomaaliyeed kuwooda hantida ka burburaysa oo dhaqaalaha leh, kuwooda waxbarashada iyo samafalka ku jira, kuwooda caafimaadka ka shaqeeya, inay ogaadaan inay halis ka soo socoto Villa Soomaaliya. Halistaasna aan lagu halaynin siyaasiyiin iyo musharaxiin iyo dhowr dowlad goboleed keliya, ay tahay waajib ayaga saaran inay halistaas iska wada badbaadiyaan. Caddayn aan caddaynayna musharaxnimo inaysan jirin, sababtoo waxaa dhici karta, Cabdifataaxu, in siyaasiga lagu tuhmi karo inuu dana siyaasadeed leeyahay, wax u qeylana siyaasad tahay, laakiin dadka inay nala arkaan arrintu inay siyaasad soo dhaaftay.
Fariintaas waa fariintii aad bilooyin ku celcelinayseen. Marka maxaa cusub?
Waxaa cusub dee bilooyinkan ku celcelinaynay doorashada in la qaldaayo, doorashada in la marhabaabinayo, doorashada si qalada loo dhigaayo ahayd doodeena. Saakiin waxaan leenahay doorasho waa soo xirantay, nidaam waxaa samaysmay asaga iscaleemo saaray oo kaliya talisa, koox yar oo shullo wixii la dhihi jirayna faraqa ku haysta, adduunkiina uu ka qaylu leeyahay waa cunaqabataynaynaa oo waxaan kusoo rogaynaa cunaqabatayn, mana aqoonsanin waxay sameeyaan. Alleen dowladnimada Soomaaliya ictiraaf gudaha iyo dibadda ay ku dhisan tahay. Ictiraafkii gudahana ma haystaan, kii dibaddana ma haystaan.
Laakiin ilaa iyo haatan ma hayno meel beesha caalamka ama dal ka mid a caalamka uu leeyahay aqoonsigii baan kala laaban.
Maya, beesha caalamka dee haddaan la isindhatiraynin, de qoraaladay soo saareen waa cad yihiin inay dib u qiimeynayaan xiriirka iyo ictiraafka diblomaasiyadda Soomaaliya ay siinayaan, inay dadka qaarkood kusoo reeya cunaqabataynay sheegeen, inuu go'aankaas uu yahay go'aankii ay qaateen guddoonka golaha shacabka iyo xoogaha xildhibaanadii meesha ku sirsanayna. Marka waxaan rabnaa in la yidhaahdo arrintaasi waxay halis ku tahay xasiloonida iyo amniga adduunka ama Soomaaliya halis ku tahay in la yidhaahdo. Wax dhiman lama arko. Marka meesha hogaami kooxeednimaa ka jirta, walaalow, ee see looga hortagaa?
Go'aanka markaa ma kagu keligaaba mise madashiina ay kula qabaan?
Madasha Badbaado Qaranaa la sameeyey. Annaga midooda musharaxiinta ayna Madasha Badbaado Qaranaa sameynay. Waxaan isla aragnaan ku dhahay meel laga tartamayo, meel musharaxnimaha ma jirto, inaysan jirin. Adna waa ogtahay, inta ku dhegaysanaysa waa ogtahay. Waxaa la yidhi doorasho ma jirto, dowladda xilkii waa loo kordhiyey. Oo xaggeen ka tartamayna annaga marka?
Yaa ka mid a marka dadka arrintaa aad isla qaadateen?
War golaha midooda musharaxiintaa ku dhahay wuxuu isku fahmay, walaalow, 14 qofoosoo kama koobna. Waxaa laysku gartaan dhahay meeshaan meel layska tartamo, layska sharax inaysan jirin, ee waajib naga saaran yahay dalka in badbaadihiisa loo istaago.
Go'aankaas goormaad gaarteen?
Go'aanka Madasha Badbaado Qaran maalintaan sameynay oon bilaabaynay, shirkii ugu dambeeyay haddeertaan oo yeelanay, statementiyaan soo saarnay, inaa haysatiin aan u malaynaya, akhriya, halkaasay ku qoran yihiin waxa aan kaala hadlaya hadda.
Cabdiraxmaanow, dadka qaar baa waxay isweydiinayaan markii horeba doorashada waqti go'an looma qaban.
Oo layskuma raacsaneen. Haatanna waatan dhinacan golaha shacabka ay madaxweynihii iyo xukuumaddii 2 sano ugu dareen. Marka markii horeba hawl aan bilow ahayn baad wadeen, soo maaha, oo aad musharaxiin u noqoteen?
Walaalow, musharaxnimada sideedaba xilli horey bilaabataa. Dacaayadaha iyo kambeynka iyo loolanka waa bilowdaa. Madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaadee meesha xooga ku haystaa kambeynkaas asba waa ku jiriyey, aniga asaa ku wada jiri jirnay, musharaxiinta kalea ku wada jiri jirtay, madaxweynaha kalaa ogolaa, meel kastaan mari jirnay, boorarkeena meel kasta ku dheganaa. Sideedaba registrationka iyo diiwaangelinta musharaxa ahu waa 2 usbuucba doorashada inta ka dhiman, laakiin ololaha iyo kambeynka hore u socdaa. Waxa aan wadnana taasay ahayd.
Cabdiraxmaan, marka goormaad ku soo laabanaysaa musharaxnimadaada?
Markii la bilaabo wadahadalka doorashada oo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee base ka ahaa, marka markii loo soo noqdo doorashada soo noqonaya anigana dowlaha yidhahda.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khadka taleefonka igu warramayay. Wararka caalamka aynu ku laabanay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan ayaa magaalada Khartuum waxa uu kaga dhawaaqay in madaxda dalalka Itoobiya iyo Masar uu ugu baaqayo in muddo 10 cisho gudahooda ay uga arrinsadaan muranka ka taagan biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niil. Warkaas oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa imanaya xilli dhinacna loo dhaqaajin waayey wadaxaajoodiyada u dhexeeya saddexdaasi dal. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinta warkaas isku soo dubariday oo inala socodsiinaya.
Wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ayaa soo warisay in ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook uu ku baaqay in la qabto shirweyne si loo heshiiyo loogana wada hadlo fursadaha suurtagalka ee horey loogu sii socon karo iyo in la cusboonaysiiyo ballanqaadyadii horey ay dhinacyadu u gaareen, iyadoo la raacayo heshiisyo sidoo kale ay horey u gaareen dhinacyadan oo ku saabsan arrinta webiga Niil. Muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya waxa uu ku saabsan yahay buuxinta iyo sida looga shaqaynayo biyo-xidheenka webiga Niil. Itoobiya waxay maalmo ka hor shaacisay in wejigii labaad ee buuxinta biyo-xidheenkan ay samayn doonto xilliga ay ugu tala gashay oo dhowaan ah, taasi oo Masar ay ka gilgilatay, iyadoo ku tilmaantay hadalka ka soo baxay Itoobiya mid ka hor imaanaya go'aanadii ka soo baxay shirarkii arrintan horey looga yeeshay. Waxaana Masar ay muujisay baahida loo qabo in heshiis arrinta laga gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Maryam Al Sidiiq Al Mahdi, ayaa sheegtay in wixii macluumaad ah oo la isweydaarsado oo ku saabsan biyo xidheenkan ay tahay inuu ku yimaado qaab heshiis ah oo la wada ogol yahay. Masar iyo Suudaan waxay horey u shaaciyeen inay ku guuldaraysteen wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada ku saabsan biyo xidheenka oo lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Bayaano laga soo saarayna waxa ay tilmaamayeen in labada dhinac ay eedeemo isku jeediyeen, iyadoo aanay jirin wax heshiisa oo laga gaaray dib u bilaabista wadahadallada. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdifitaax Al Sisi, ayaa ka digay in la carqaladeeyo saamiga Masar ay ku leedahay biyaha webiga Niil, isagoo tilmaamay in haddii taasi ay dhacdo ay Masar u furan tahay inay tallaabo qaado. Dalka Maraykanka oo arrintan ka hadlay waxa uu muujiyey inuu caawinayo dalka Itoobiya, ujeedkuna waxa uu yahay in xal laga gaaro dhibaatada biyo xidheenkan ka taagan. Hadal ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay inay sii socdaan wadahadallada si loo xalliyo khilaafka gobolka ee la xiriira biyo xidheenka.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socday iyo weliba Kenya oo kaalin Soomaaliya ay hore ugu jirtay ee kala wareegtay. Waxay ku saabsan tahay idaacadaha qaybo dambe ayaa ku maqli doontaan, balse markan dalka Jabuuti aynu tagna, halkaas oo ka mid a dalalka ay ka jirta shaqala-aanta haysata dhalinyarada. Hase yeeshee xarun lagu magacaabo Hal Abuurka Dhalinyarada oo ku taal caasimadda Jabuuti ayaa waxa ay ku dadaaleysaa sidii ay usoo saari lahayd dhalin iskood u shaqaysata, islamarkaana wax kusoo kordhisa dhaqaalaha dalka. Ubax Axmed Mallow waa madaxa xaruntaas, waxaana ay u warantay waryaha BBC da Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo dhowaanahanba inooga soo warramaya doorashadii dhowaantan dalkaasi Jabuuti ka dhacday.
Waxaa la aasaasay xaruntan 2018-kii dhammaadkeegii. Meesha xaruntan waxaa loogu talagalay oo maanta hadafkeegu u ahaa in private sectorka lagu impulse gareeyo si ay dhalinyartu maanta u helaan camal, u helaan shaqa la-aanta uga baxaan. Marka waxaa jira dhowr program oo ay xaruntu leedahay. Waan soo xulnaa dhalinyarta afkaarta leh, ilaa waxaan helnaa markaa 10 mashaariic inaan hirgelino ay tahay oon halkan ku hayno. Dhalinyarta waxaa la Xafiis baa la siiyaa, wixii ay ku shaqaysan lahaayeen oo dhan baa loo hirgeliyay oo la siiyaa. Marka kooxdii ugu horeysay een xulnay, cohort number 1, waxa ay halkan ay soo galeen January 2020gii bay soo galeen, iyaga oo la taakuleynayay oo dee in lagu taakuleeya ahayd sanadka 2020. Covidkii baana saameeyey, dib baan u yar dhacnay, laakiin alxamdulilah waan kasoo kaaftoonnay oo sanadkii xataa waxaan shaqaynay si ay kooxdii labaad ay dib nooga dhicin. Marka 2021na kooxdii labaad baan qaadanay si ay iyaguna markii ay u bilaabi lahaayeen.
Marka xarunta ma mid dowladda ay maamushaan mise si gaara ayaad u howlgashaan?
Horta sideedaba xarunta dowlad baa leh oo waa public institution, laakiin qaabka aan u shaqayno ayaa sidii private-ka ah. Decisionadaan qaadano waan u madax banaanahay, inkastoon aan kaashano wasaaradda maaliyadda ee oon anagu hoos imano. Marka waa xarun la doonayo inay u shaqayso sidii private institutionka ah.
Marka ma jiraan dhalinyaro ilaa hadda guul ka gaaray mashruucan, islamarkaana ku faa'iiday oo dhaqaale ka sameeyey, sidaana mustakafi ku noqday?
Horta waxay u baahan tahay marka hal abuurka la galo ama dhalinyartu marka ay afkaaro la yimaadiin, adduun weynahaba waxaa la yidhahdaa 5 sannadood bay kaa qaadanaysaa intaad dhaafaysid caqabaadka ay leedahay hal abuurnimadu ama waxaa la yidhahdaa ganacsatadu ay leedahay. 5 sannadood waa inay caqabaadyo badan baa soo food saarta. Qaar way ku kufaan, qaarna way ku guulaystaan oo way ka baxaan. Maadaama oon 2 sannadoodba jirno oo dhalinyarta aan meesha ku hayno ay sanad meesha ay maaragtay programyada ay la socdeen, weli may gaadhin yacni shantii sannadood, laakiin haddana firfircoonida ayay isku dhaafaan. Qaar baa ka firfircoon kuwa kale, oo maanta waxaan sheegi karnaa ilaa laba saddex shirkadood oo howlgasha oo magaalada ka howlgasha.
Wax mar aan xarunta soo dhex maray waxaan ku arkay hal gabar oo keliya. Marka waxaa waxbartaan ma wiilasho keliya mise gabdhahana qayb waa ka yihiin?
Inta badan habluhu waxa aad moodaa inaynan isku kalsoonayn. Waa wax aan inta badan anu khaasatan nafteeda aan la dagaalmo, dhalinyarta hablaha ah aan ku dhiirigeliyo oo inaynan ka cabsoon, ay intooda badanna markay hawl galaan ay ugu hawl fiicayn. Gabadha aad aragtayna waa gabadha xakunta innovation centerka yaga. Marka waxay ku tusaysaa hadday gabadhu ay gasho hawshaasi inay si fiican uga soo baxayso.
Marka maxaad is leedihiin mustaqbalka xaruntan way ka bedeli kartaa shaqala-aanta haysata dhalinyarada Jabuuti?
Jabuuti waa wadan Faransiisku soo gumaystay, oo waxaan leenahay dhaqankii Frenchiga ayaa badan baan leenahay, oo ah inuu qofka iskool ka soo baxa ama jaamacad ka soo qalinjabiya inuu dowlad u shaqo tegi karo. Waxaan waa mindset. Marka xarunta CLEI waxa aan horta hawsheeda ugu weyn ay tahay inaan mindsetkaa bedelno ama sidan ficilka caynkaasa aan bedelno, oon dhalinyarta aan nidhaano waxaa jira qaab kale oo howlgali karo oo shaqo loo heli karo. Marka mustaqbal ahaan marka la eego, horta programyada inoo ama mashaariicda inoo qorshaysan waxa weeyaan inaan ilaa 500, 600 oo shirkadood, shirkadaha yaryar ay dhalinyartu leedahay, inaan abuurno oon hawsheenii ku soconno, hawshii ay si fiican u socoto. Waxa kale oo inoo qorshaysan in dhalinyarta maanta incubation centerka kasoo baxaysa ha yaraadaan, laakiin noqon doona kuwa iyagu shaqo abuur samayn doona. Marka waxaan u malaynayaa onan maaragtay xaqiiq ana inay ka bedeli doonto shaqa la-aanta dhalinyarta aad iyo aad. Waanaan arkaynaa maanta dhalinyar shaqooyinkii dowladda u shaqeynayan kasoo dhaadhacay oo xaruntan imanaya oo doonaya inay shirkadooda abuuraan.
Taasi waxay ahayd Ubax Axmed Malow, madaxa xarunta halabuurka dhalinyarada ee Jabuuti, oo u waramaysa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo isla Jabuuti kula kulmay. Waa tahay, markana bal warar kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee bal dhinacii ciyaarihii aynu eegno. Maanta maxaa ugu dambeeyey? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa natiijooyinkii ciyaarihii Champions League ee qaaradda Yurub ee xalay la ciyaaray. Waxaanu ku bilaabaynaa ciyaartii dhexmartay Chelsea iyo Porto. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge xalay marti loogu ahaa ee magaalada London. Ha yeeshee ciyaarta ayaa waxa ay ku dhammaatay 1-0 oo markaasi ay ku badisay kooxda Porto. Laakiinse markii la fiiriyey celceliska ayaa waxaa soo baxday kooxda Chelsea oo 2-1 marka celcelis ahaan ku soo baxday. Ciyaartii xalay firimbigo afka lagu hayo ayaa ciyaartooyga kooxda Porto ee Mehdi Taremi waxa uu ka dhaliyey goolkii markaasi 1-0-ka ahaa ee Porto ay ku badisay oo uu ka dhaliyey kooxda Chelsea, laakiinse Porto waa ay ka hartay ciyaaraha oo Chelsea ayaa usoo baxday ciyaaraha semifinalka. Sidaasi si la eg ayaa iyagana xalay garoonkooda waxaa lagu dubtay kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska, oo markaasi kooxdii martida u ahayd ee Bayern Munich ayaa 1-0 iyadana ku garaacday. Celceliska ciyaartaasna waxa uu noqday, markii la isku daray lugtii hore iyo lugtii dambeba, 3-3, oo labada kooxood barbaro ayay noqdeen. Marka waxaa la fiiriyey kooxda dhinaca gooltirsiga ku horeysa, sidaa ayaana waxaa kusoo baxday kooxda Paris Saint Germain oo markaasi iyadana usoo gudubtay ciyaaraha semifinalka ee Champions League. Caawa ciyaaro kale ayaa jira oo iyagana Champions League ah. Borussia Dortmund waxa ay marti gelinaysaa oo wadanka Jarmalka marti ugu noqonaysa kooxda Manchester City ee wadanka Ingiriiska, ciyaar dhici doonta 10-ka fiidnimo ee Afrikada Bari. Sidoo kalena kooxda Liverpool waxaa garoonkeeda Anfield ugu imaanaysa caawa oo marti u ah kooxda Real Madrid. Ciyaartii hore celcelisku waxa uu ahaa Real Madrid oo 3-1 marka kusoo garaacday kooxda Liverpool, halka Manchester Cityna lugtii hore ay kusoo garaacday 2-1 kooxda Borussia Dortmund. Tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiolana, waxa uu leeyahay: "Waxaa la ii arki doonaa inaan guuldarro ku ahay kooxda haddii aanan ku guulaysanin xilligan koobka Champions League." Ciyaartooyga weerarka uga ciyaara kooxda Sheffield United ee la yidhaahdo Billy Sharp ayaa isna waxaa la sheegayaa in ciyaaraha uu ka maqnaan doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, kadib markii uu galay qalliin misigta looga sameeyey. Kooxdaas ayaa iminka waxa ay kaga jirtaa ciyaaraha Premier League kaalinta 18aad, waxaana khatar ay ugu jirtaa ayaa laleeyahay Premier League in ay ka harto. Sharp ayaa waxaa la sheegayaa in uu kooxda u dhaliyey saddex gool 14 ciyaarood oo kooxda u saftay. Ciyaaraha kubadda koleyga Maraykanka ee NBA da loo yaqaanana, kooxda Minnesota Timberwolves la yidhaahdo iyo kooxda kale ee Brooklyn Nets ayaa funaanadihii ay ku ciyaarayeen intii aanay soo gashan waxaa lagu arkayey iyagoo qaba funaanado kale oo ay ku qoran yihiin xorriyad iyo cadaalad, kadib toogashadii loo geystay nin madow ah oo boolisku ay dileen Axaddii. Geerida Daunte Wright oo 20 jir ah oo lagu dilay Brooklyn Center ayaa waxa ay keentay caro iyo xanaaq in laga qaado oo sidoo kalena markaasi bandow habeenkii lasoo rogo. Ciyaartoyda ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaaraha ay joojiyeen muddo 24 saacadood ah magaalada halka u dhow ee Minneapolis. In muddo ah ayaana la aamusnaa ka hor intii Nets aanay garaacin Minnesota oo aanay ku dhufan 127-97. Wararkii ciyaarahana galabta intaa ha noo joogeen.
Faarax Lamaan aad ayuu umahadsan yahay, warbixintaas cajiibka ciyaaraha ku saabsan ayuu inala socodsiinayay. Bal markana ururka caalamiga ee ka hortaga faldambiyeedka la isaga kala gudbiyo wadamada ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayay in Kenya ay noqotay wadanka dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxa ay soo baxday iyadoo ay jireen dadaalo badan oo lagu yareynayo jarista dhirta si loo yareeyo, si loo ilaaliyo faydhowrka deegaanka. Tani waxa ay haddaba ka dhigan tahay in Kenya ay hadda kaalinta koowaad ka qaadatay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha laga dhoofiyo, arrintaas oo sanado badanna walaaca laga muujinaya. Haddaba waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaan warbixintaas oo soo akhriyay ayaan weydiiyey faahfaahinta.
Cabdi Fataax, ururkan warbixinta uu soo saaray wuxuu ku saleeyey in hadda Kenya ay iyadu tahay saldhigga ugu weyn, taasoo ka dhigaysa inay ka horumartay Soomaaliya oo markii hore la dhihi jiray Soomaaliya ayaa ah meesha dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo ee caalamka. Waadna og tahay, Cabdifitaax, fal mar walba ay ka ololeeyaan dadka u dooda in la ilaaliyo xuquuqda dhirta, oo dhuxusha waxaa la yidhahdaa waxay kamid tahay faldambiyadada caalamka la iskaga kala gudbiyo amaba ganacsiyada sida sharci darrada ah lagu dhoofiyo. Marka hadda Kenya ayaa saldhig noqotay, walaac ayuuna ka muujinayaa ururkani.
Waa Bariga Africa marka la fiiriyo.
Waa marka Bariga Africa la fiiriyo, oo dabcan Bariga Africa ayaa markii horeba ahaa meelaha ugu badan ee dhuxusha caalamka laga dhoofiyo.
Dhuxushan haatan la leeyahay Kenya ayaa kaalinta koowaad kaga jirta dhoofinteeda, xaggee lagu sameeyaa?
Cabdifatax, horta waxaa xusid mudan hadda in Kenya ay heerkan gaartay iyadoo xitaa ay jirtay in sanadkii 2018-kii wadanka laga mamnuucay dhoofinta iyo isticmaalka dhuxusha.
Faraha badan. Marka dhuxushan waxay ka imaadaa wadamada Uganda iyo South Sudan ama Sudaanta Koonfureed, sida ururkan uu sheegay. Dalalkaas marka laga soo dhoofiyo ayaa Kenya laysugu keenaa. Kadib Kenya ayaa waxay noqotay marka suuqa laga soo doonanayo ee qaarna wadankii dhuxushii kasoo baxday ay tahay, qaarna dhuxushii lasoo dhoofiyey ee dalalka labada dalal ee dariska la ah ay keeneen. Marka saldhig ayay sidaas ugu noqotay.
Kenya hadday saldhig u noqotay dhuxushan la keenayo, ma ognahay halka dhuxushaas loo sii dhoofiyo iyo dalalka iibsadaba?
Cabdifataax, dhuxushan waxaa bartilmaameedka ugu weyn ay u tahay dalal ku yaala Bariga Dhexe, oo dabcan Bariga Dhexe ayaa suuqa ugu weyn ah ee aad loo isha loogu hayo ee lagana soo doonto. Sababta waxay tahay in Bariga Dhexe, sida uu ururkan warbixintiisa ku sheegay, ay tahay meel aad looga isticmaalo shiishada. Shiishadana waxaa lagu shitaa oo lagu isticmaalaa dhuxul. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in dhuxul loo baahan yahay, wadamadaasna si shiishada ay ugu shitaan ay dhuxul ugu baahan yihiin.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna waddanka Nigeria, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay aada ugu soo badanayeen afduubyada ardayda tirada badan loo geysto, arrintaas ay ku dhaqaaqaan kooxo dambiilayaala. In ka badan 800 oo ardaya ayaa haddaba la afduubtay tan iyo bishii Disembar ee sanadkii tegey, walow intooda badan la sii daayay kadib markii wadahadallo lala galay burcadii hubaysnayd ee afduub ka geysatay. Haddaba kiisas badan ayaa la rumaysan yahay in laga bixiyey madax furasho, inkasta oo mas-uuliyiinta Nigeria arrintaasi inta badan qirin. Afduubyada ayaa intooda badan waxa ay ka dhacaan balle waqooyiga dalka, waxaana warbixintan ku eegaya waryaha BBC da Isxaaq Khaalid oo warbixintiisa nala socodsiinaya Cabdishakuur Cabdullahi Casoowe.
Waxaan ku suganahay guri ku yaala iskuraranta duleedka magaalada Kaduna, waxaana u imid inaan la kulmo Umu Ayman Abubakar iyo qoyskeeda oo halkan ku nool. Umu Ayman dhowaan ayaa la afduubtay, iyada iyo 300 oo arday oo la dhiganaysay dugsiga sare. Iyadoo hooyadeed ka caawinaysa shaqada guriga, halka walaalaheed ka yaryarna ay ku ciyaarayaan meel u dhow, ayay gabadhan xishoonaysa oo ku labisan saako iyo xijaab dheer iiga sheekaysay wixii ay kala kulantay arrintii dhacday ku dhowaad hal bil ka hor, markaasoo koox hubaysan ay xoog ku galeen iskuulkii ay ku jirtay. Kadib waxay iyagoo handadaad iyo qori caaradiis adeegsanaya kaxaysteen ardaydii gabdhaha ahaa, waxayna muddo 11 saacadood ah ku lugaysiinayeen howdka ilaa ay ka geeyeen saldhig ay ku leeyihiin gobolka waqooyiga Nigeria ee Zamfara.
Dhammaanteen waan daalaneen. Dhiig ayaa lugaheenna ka socday markii aan ku lugaynaynay hawdka. Hal gabar waa ay socon kari weyday, sidaas darteed gabdhihii kale ayaa ku qasbanaaday inay dhabarka ku qaadaan. Ma aanan helin cunno iyo cabitaan. Qaar badan oo inaga mida waa ay ooynayeen, halka kuwii kalena ay allabaryayeen. Raggiina afduubtay waxay noo sheegeen in qofkii ooya ay tooganayaan.
Umu Ayman iyo ardayda kaleba waxaa la soo daayay iyagoo aan la dhibaataynin 4 maalmood markii ay afduubnaayeen kadib. Weli waxay dareemaysaa xanuunkii ay ka qaaday qaabkii loola dhaqmay. Qoyskeeda waxay ka argagaxeen wixii dhacay oo maskaxdooda ka bixila, waxayna haatan doonayaan inay gabadhooda aroosiyaan halkii ay dib ugu celin lahaayeen iskuulka. Laakiin Umu Ayman waxay iyadu si aad ah u doonaysaa inay sii wadato waxbarashadeeda inkastoo ay arrintaas dhacday. Waxay ii sheegtay inay doonayso inay noqoto qareen difaacda dadka nugul. Tan iyo bishii Disembar, in ka badan 800 oo arday ah ayay rag hubaysan ku afduubteen weeraro dhowr ah oo lagu qaaday iskuullada ku yaala waqooyiga Nigeria. Ilaa iyo hadda ma jirto caddayn muujinaysa inuu xiriir ka dhexeeyo burcadda ardayda afduubta ee madax furashada dalbada iyo kooxda mintidiinta Islaamiga ah ee Boko Xaraam oo iyadu kasoo horjeeda waxbarashada maadiga ah. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in afduubkii boqolaalka gabdho ee ardayda ah ay Boko Xaraam ugu geysatay magaalada Chibok sanadkii 2014-kii uu dhiirigelin u yahay afduubyadii dhowaan dhacay.
Boko Xaraam waxay sheegatay mas-uuliyadda afduub dhacay bishii Disembar, walow saraakiisha dowladda ay sheegeen in afduubkaas ay ka dambeeyeen koox burcad ah. Waxaan hadda ku suganahay machadka barashada dhirta oo ku yaala Kaduna, wuxuuna ka mid yahay goobaha ay bartilmaameedsadeen ragga hubaysan ee wax afduubta. Goobtan hadda waa cidlo. Waxaan arkaa oo keliya laba waardiye oo taagan albaabka. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in markii ay kooxda hubaysan xilli habeennimo ah imaadeen machadka, ay rasaas fureen ayna xoog ku galeen gudaha, iyagoo si khasab ah ku kaxaystay tobannaan arday oo imtixaan isu diyaarinayay. Magaalada waxaan kula kulmay Gaydha Kristiana oo 24 jir ah. Waxay ka mid ahayd ardaydii ay u suura gashay inay baxsadaan intii uu socday weerarka, balse weli uurkutaalladaas maskaxdeeda kama aysan go'in. Dhaawaca dhinaca dhimirka ee ka dhasha afduubyada wuxuu ku sii baahayaa bulshada. Xawaaw Evelyn Yuusuf waa brofesor, waxayna cilmiga la xiriira dembiyada iyo daraasaadka jinsiyadaha ka dhigtaa jaamacadda gobolka Kaduna.
People are becoming more scared.
Dadku aad ayay uga baqayaan in caruurtooda ay iskuulada u diraan. Haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaa jira hoos u dhac weyn, taana waxay saameynaysaa tirada dadka iskuulada aadaya iyo kuwa qalinjebinaya.
Dad badan oo halkan ku sugan waxay aaminsan yihiin in amniga oo liita awgeed uu afduubka il dhaqaale u noqday kooxaha hubaysan. Hase yeeshee, boolisku ma aysan sharaxin sida ay tallaabo ugu qaadi doonaan ilaalinta goobaha waxbarashada. Nigeria waxay horeyba u ahayd dalka ay ku sugan yihiin tirada ugu badan ee carruurta aan iskuulka aadin ee adduunka oo dhan, kuwaasoo ah in ka badan 10 milyan sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Intooda badanna waxay ku nool yihiin dhinaca waqooyi ee dalkaas. Waa gobolka ay saameynta ugu ba'an ka soo gaartay afduubyada. Hadda oo ay sii kordhayso khatarta afduubka wadarta ah, waxaa sii wiiqmaysa waxbarashada carruurta ee awalba liidatay.
Cabdishakuur Cabdulaahi Cosowe aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayaan. Anigana waxaan kusoo gabagabeynayaa idaacaddii Dunida iyo Maanta. Waxaynu ballana 7da aroornimo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.